Iyadoo ay jiraan dhawaqyo kala duwan oo ka soo baxaya dacwadii laga gudbiyey xildhibaan Maxamed Abiib ee loo gudbiyey shirgudoonka golaha wakiilada Somaliland, ayaa xildhibaan Maxamed Abiib qoraal uu maanta baraha bulshada ku baahiyey waxa uu kuu sheegay in maalinta beriya uu ku wajahan yahay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, waxaana uu xukuumadda ugu baaqay inuu caqligu shaqeeyo oo aanay samaynin kicin dadweyne. Qoraalkan uu xildhibaanku ku baahiyey barihiisa bulshada ayaa waxa uu dhignaa sida tan: Maalinta Sabtida, sidii aan hore u iclaamiyeen, waxaan socdaal la tashi ugu tegayaa bulshadii soo dooratay ee reer Awdal. Waxaan soo dhoweynayaa baaqyada soo taraya ee lagaga soo horjeedo gefkii laygula kacay iyo dacwadii sharci darrada ahayd ee loo gudbiyey shirgudoonka golaha wakiilada. Ciidanka booliska waxaan ugu baaqayaa inay sida ugu habboon u sugaan amniga dadweynaha go'aansan inay soo dhoweeyaan, aniguna aan ka aqbalay iyo amnigayga labadaba. Xukuumaddana waxaan ugu baaqayaa in caqligu shaqeeyo oo aanay samaynin kicin dadweyne. Waxaan mar labaad ku celinayaa inaanay imatelin qof ama koox walba oo sidata calan aan ahayn ka Somaliland, maadaama aynu nahay dal madax bannaan. Inkastoo layga soo doortay gobolka Awdal, waxaan xildhibaan u ahay guud ahaanba shacweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u dhaartay ilaalinta sharciga iyo dastuurka dalka, mana ogoli in lagu xadgudbo, la baalmaro ama la jebiyo sharciga. Sidaasi si la mid ah, ma ogoli in waxyeelo loo geysto ama la mashquuliyo ganacsiyada iyo in shaqooyinka laga horjoogsado dadweynaha reer Boorama. Waxaan guud ahaanba shacweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u rajaynayaa barwaaqo iyo amni buuxa, ayuu ku soo xidhay qoraalkiisa xildhibaan Maxamed Abiib. Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.